Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Suuratu taxriim ayaan soo gaarnay. Suuratu taxriim waa suura madaniya biitifaaq. Suuratu taxriim waxay leedahay laba sabab nusuul bay leedahay, oo waxaa weeyaan laba dhacdo oo dhacay xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaana nebiga ku dhacay ayay suuraddu ku soo degtay. Sababka koowaad wuxuu ahaa oo ku soo degtay suuraddu ay ka hadlaysaa fii sha'ni taxriimihi alcasal sala allahu calayhi wasalam, nebiga xaaraantimeyntii uu iska xaaraantimeeyey malabka. Sababka labaadna waxaa weeyaan xaaraantimeyntii nebiga uu iska xaaraantimeeyey addoontiisii Maariya. Labadaas sababba labaduba way sugan yihiin. Sababka koowaad ee ku saabsan malabka waxaa weeye nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu malab ka soo cabi jiray guriga ummunaa Zaynab binti Jaxsh radia allaahu canha wa ardaaha, ayuu malab ka cabayey. Arrinkaana wuu yaro joogteeyo. Inta badan nebiga calayhi salaatu wasalaam habeenkii markuu guri leeyahay, galabtii reeraha ayuu soo wada salaami jiro, xaalkooda soo ogaan jiray. Kadib gabadhii markaa habeenkaa iskaleedu ku dambeynayay. Guriga Zaynab markuu soo maro nabiga calayhi salaatu wasalaam, malabkana wuu jeclaa nebigu, ayuu ka soo cabi jiray. Arrinkii marka waxaa ogaaday xaasaskii nebiga calayhi salaatu wasalaam qeyb ka mid ah, Caaisha iyo Xafsa. Arrinkaana way dhibsadeen. Waxay ku heshiiyeen in nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu u yimaado, mid walbo iyada labadooda ka mid ah inay nebiga ku tiraahdo: "Nebigii Ilaahayo, waxbaa kaasoo yara, kaasoo uraya, raa'ixa aan wanaagsanayn ayaa kaa soo baxaysa, bimacnaa maxaad soo cabtay, maxaa dhacay?" Nebiguna waa necbaa urka. Markaasaa nebigu markii uu de u tegey Xafse ay ku tiri sidaa, Caaisho u tegey sidaa ku tiri, nebigu wuxuu is yidhi malaha malabkeed soo cabaysay baa shiirkan la sheegayo ka yimid. Wuxuu ku yidhi: "Wax kale ma jiraane, guriga Zaynab ayaan malab ka soo cabay," ayuu Xafse ku yidhi radia allaahu canha. Markaasaa waxay ku dhaheen: waxaa laga yaabaa shinnidii malabkaa samaysay yaa geedka makaafiirka la yidhaahdo. Marka ay yidhaahdeen: "Rasuulka Ilaahi oo geedkaasaa kaasoo yaraa lagaa soo urinaya oo xabag ah, laga yaabaa malabkaa shinnidii samaysay inay geedkaa cuntay." Nebigu calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu u sheegay Xafsa inuusan malabkaa dib dambe u cabaynin oo sidaa isaga xaaraantimeeyey, cid kalena aysan u sheegin. Dhacdo waa mid ah. Xafsa markiiba way orodo, waxay u sheegtay ummunaa Caaisha radia allaahu canha wa ardaaha. Arrinkii yani waa lagu guulaystay wey. Nebiguna malabkii waa iska xaaraantimeeyey. Dayib, dhacdada labaad ee suuraddu kusoo degtay waxaa weeyaan in nebiga calayhi salaatu wasalaam sidaas oo kale xaasaskii nebiga qeyb ka mida, sida ummunaa Xafsa, ay nebiga cadaadis ku saartay addoontiisii Maariya oo gurigeedii inuu kula gooni noqday nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kadibna arrinkaabay ka carootay Xafsa, maadaama ay maseertay oo ay aada u carootay. Nebigu waa dejinay, wuxuu yidhi: "Isdeji, mar dambe addoontaasi xaaraan bay iga tahay." Labadaa dhacdo ayay waxaa weeyaan suuraddu ku soo degtay oo nebiga calayhi salaatu wasalaam Rabbi ku canaananayo, yacni shaygaa Ilaahay u xalaaleeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo ku raaligelinaya xaasaskiisii qeyb ka mid a uu iska xaaraantimeeyey ayay suuraddu ka hadli doontaa. Axkaamna waan ka qaadan doonaa fara badan insha allahu tacaala. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Yaa ayuha nabiyu lima tuxarimu ma axala allahu laka tabtagii mardaata aswaajik wallahu gafuuru raxiim.
Yaa ayuha nabiyu, nebiyow, lima maxaybaa tuxarimu u xarimaysaa maa shay axalla allaahu, Allah uu xalaaleeyey, laka adiga uu kuu xalaaleeyey, tabtagii adigoo raadinaya mardaata aswaajika, xaasaskaaga raaligelintooda adigoo raadinaya. Wallaahu Allah gafuurun weeye, alla dhaafid badan, raxiimun oo naxariis badan. Qad farada xaqiiqee wuu jideeyey allaahu Allah lakum idinka wuxuu idiin jideeyey taxillata aymaanikum, dhaarihiinna furfuridooda ayuu idiin jideeyey. Wallaahu allana, wallaahu Allah mawlaakum, hiiliyihiinna wey, wa huwa alle alcaliimu weeye, alle cilmi badan, alxakiimu ee xikmad ku tilmaaman. Yaa ayuha nabiyu lima tuxarim. Ilaahay subxaana wa tacaala nabigiisa Muxamed calayhi asalaatu wasalaam Rabbi wuxuu canaananayaa canaan latifan oo jilicsan. Waa la canaanan, laakiin canaantu waa canaan jilicsan. Inay jilicsan tahay waxaa ku tusi Ilaahay wuxuu ku bilaabay yaa ayuha nabiyu. Ilahay wuxuu kula khitaabay biwasfi nabiy, yaa ayuha nabiyu, nebigaanow, inay fududay ku tusi. Waa marka labaadee bisiiqati listifhaam baa Ilahay ka dhiga canaantii su'aal: lima tuxarimu maa axala Allah, wixii Ilaahay kuu xalaaleeyey, amaan dhahna waa malabkii uu iska xarimay, amaan dhahna addoontiisii, shay Ilaahay kuu xalaaleeyey maxaad isaga xarimtay? Aayaddana Ilaahay wuxuu ku gebagabeeyey wallaahu gafuurun raxiim, bimacnaa Ilaahay waa kuu dhaafay. Alla waa gafuurun raxiimo, waa kuu dhaafay Rabbi subxaanahu wa tacala. Marka waa canaan fudud, waxay la mid tahay cabasa watawallaa oo kale, waxay la mid tahay cafa allaahu canka lima adinta lahum. Soo ma arkiis, markii Rabbi nebigiisa uu saxayo ijtihaadkiisu uu qaldamaayo, waa la saxaya nebiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin si fudud oo jilicsan. Cafa allaahu canka lima adinta lahum, cabasa watawallaa an jaa'ahu alacmaa. Aayaadka marka waxaan ka qaadanaynaa labada aayadood aan akhrino. Kow, altaxliilu waltaxriim waa xaqun lilaahi waxdah. In wax la xalaaleeyo waxna la xarimaayo waa xaq Ilaahay keligii uu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wixii Ilaahay u xalaaleeyey markuu iska xarimo yidhi dib dambe xaaraan buu iga yahay, Ilahay waa canaantay subxaanahu wa tacaala. Marka taxliil iyo taxriim Rabbi baa iska leh. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa shay Ilaahay xalaaleeyey in la xarimo, sababka loo xarimayana ay tahay in bini aadam lagu raaligeliyay inaynan bannaanayn. Nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu yidhi lima tuxarimu maa axala allaahu lak tabtagii mardaata aswaajik, xaasaskaaga adigoo raalli gelinaya wax Ilaahay kuu xalaaleeyey maxaad isaga xarimi? Haddii Nebi Maxamed sidaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maxaad u malaynaysaa wax Ilaahay xalaaleeyey intaad xarimto adoo gaal ku raaligelinaya, ama wax Ilaahay xarimay adigoo xalaaleynaya, ama shay Ilaahay xalaaleeyey adigoo xarimaya? Ya ma banaana. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa diinkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo dejiyey shakhsiyaddu bannaankay ka tahay. Wax shakhsiyad la yidhaahdo ama qofkan baan ugu danaynaya ama anaa ku danaysanaya, bannaankay diintu ka tahay. Bimacnaa diinkani ummadoo dhan bu waxaa weeyaan wanaag iyo waxaa weeye khayr oo dhan ugu jira. Saa daraaddeed nebiga calayhi salaatu wasalaam shay Ilaahay xalaaleeyey markii uu xaasaskiisii qeyb ka mid ah ku raaligeliyey, markiiba waa la saxay calayhi salaatu wasalaam. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa ijtihaadka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu markuu ijtihaado, ijtihaadkaana uu qaldamaayey, markiiba waa la saxay. Waxaan soo marnay usaara Badrin, gaaladii Beder lagu qabtay ee la qabtay nebiga calayhi salaatu wasalaam, Abubakar markay go-aanka qaateen markiiba aayaad baa soo degay. Nebigu munaafiqiinta markuu u idmay aayaad baa soo degay, cafa allaahu canka lima adinta lahum. Mar walbo nebiga calayhi salaatu wasalaam ijtihaadkiisu uu qaldamo, markiiba waxaa soo degaya Waxyi iyo Qur-aan saxaya nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dayib, wallaahu gafuuru raxiimna waxaan ka qaadanaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulkiisa uu cafiyey, in rasuulkiisa uu cafiyey. Qad farada allaahu lakum, Ilaahay wuxuu idiin jideeyey, taxillata aymaanikum, dhaarihiinna furfuridooda. Haddaad dhaarataan sidaad u kafaara guda lahaydeen Ilaahay waa idiin jideeyey. Suuratulmaa-idan kusoo marnay, laa yu'aakhidukum allahu billagwi fii aymaanikum. Dhaarta iyo axkaamteeda halkaasaan kusoo sharaxay. Ruuxu hadduu dhaarto, dhaartiisa sida uga kafaaro gudanayo. Haddaad dhaarato, weliba dhaarta waan qaybinay halkan, walow culummadu isku qabteen oo yidhaahdeen nabiga calayhi salaatu wasalaam ma ka kafaaro gutay mise kama kafaaro gudan, waa la isku qabtay. Waxaa kaloo la isku sii qabtay shay xalaal ahaa haddaad iska xarimto oo aad ku dhaarato, ama shay xaaraan ahaa inaad xalaalaysato aad ku dhaaratahay, ma kafaara ka waajibi? Madhabka Shaaficiyada haddaad tiraahdo waxaa weeye hilibka waa iga xaaraan ood dhaar martahay, ya dhaartaasi waa lagwi. Laa yu'aakhidukum allahu bilagwi. Shaygan Ilaahay baa xalaaliyay, dhaartaada miyuu xaaraan ku noqon? Shaygan Ilaahay baa xarimay, si kastoo u dhaarato ma xalaal buu noqon? Culamadana Shaaficiyada waxay yidhahdeen waa laqwi, waa yamiin laqwiya, wax kafaaraha oo ka waajibayana ma jirto. Bacd alculamaana waxay yihahdeen maya, kafaaraha ka waajibay, masala khilaafiya. Laakiin dhaarta ruuxu hadduu dhaarto, dhaartiisii uu ka kafaaro gudanayay, qaabka loo kafaaro gudan waa sidee? Waxaa loo kafaaro gudanaya, Soomaalida inta badan waxaa ku badan soonka. Markuu dhaarta dhaarto wuxuu dhihi oo dhaarta iga jebinin, waxaa weeyaan ma soomi karee. Soonka maxaa ka horeeya? Fakafaaratuhu icaamu 10 masaakiin min awsati ma tudcimuuna ahliikum aw kiswatuhum aw taxriiru raqaba. Saddexdaasaa ka horeysa dhaarta: 10 masaakiina inaad quudiso ama aada marashayso ama addoon inaad xurayso. Saddexdaa markaad weydo ayaa waxaa lagaa rabaa inaad soonto 3 maalmood. Laakiin annagu mar walba waxaan ka bilownaa saddexda maalmood baan ka bilaabayna. Laisma weydiinayo 10 maalmood ruuxan ma awooda inuu waxaa weye 10 miskiin inuu quudiyo, 10 miskiina inuu muxuu ahaay dhar u iibiyo, addoon maba jirtee. Laakiin waxaa laga bilaabaa 3 maalmood soonkood, saddexdaasaa ka horeysa marka. Ayib, wallaahu mawlaakum wa huwa alcaliimu alxakiim. Waid asara annabiyu, marka qisadii waa tan. Nebigu wax Ilaahay u xalaaleeyey inuu iska xarimaa maxaa keenay? Qisadii waa tan. Waid waqti ka sheekay asara uu qarsaday annabiyu nebigu ilaa bacdi aswaajihi, xaasaskiisa qayb ka mid ah, xadiian war uu ku qarsaday. Waana Xafsa cidda warka uu nebigu ku qarsaday, waa Xafsa bintu Cumar radia allaahu canhumaa. Dayib, falamaa goortii naba'ad ay warantay midii warka lagu qarsaday, bihi warkii ay sheegtay, oo wa adharahu warkii uu muujiyey allaahu allah calayhi nebiga korkiisa uu u muujiyey, ayuu carafa nebigu garansiiyey xaaskii bacdahu warkii qayb ka mida ayuu u sheegay oo garansiiyey. Wa acrada wuuna ka jeedsaday can bacdin qaarkii kalena waa ka jeedsaday. Falamaa goortii naba'ahaa naba'a nebigu uu sheegay haa xaaskii bihi warkii uu u sheegay, qaalad waxay tidhi: man anba'aka, yaa kuu sheegay haadaa warkan? Qaala wuxuu yidhi nebigu: naba'anii waxaa ii sheegoo ii warramay alcaliimu allaha ogaanshaha badan, alkhabiiru ee xog ogaalka ah. In tatuubaa haddaad toobad keentaan, Caaisha iyo Xafsa, ilallaahi allah haddaad u toobad keentaan, inta jawaabteedii waa maxduuf. Inta jawaabteedi waxaa dhihi falitowbatikumaa muujib ama falahaa muujibun. Towbadaa wax waajibiyo waad ku dhacdeen, waad samayseen. Maxaa yeelay faqad saqat way iilatay quluubukumaa quluubtiinnu way iilatay. Wain tadaaharaa haddaad isku kaalmaysataan calayhi cala anabiyi nebiga korkiisa haddaad isku kaalmaysataan, fa ina allaha allah Huwa isaga ayaa mawlaahu hiiliyihiisa, wa Jibriilu Jibriilna hiiliyihiisa wey, wa saalixu lmu'miniina mu'miniinta kuwooda wan wanaagsanna hiiliyahooda wey. Daayib, hiiliyihiisa yihiin. Waalmalaa'ikatu malaa'igtiina bacda daalika kaa la soo sheegay kadib dahiirun kuwa kaalmeeyayaala weeye. Casaa rabbuhu rabbigii wuxuu mudan yahay in dallaqakunna nebigu hadduu idin furo, rabbi wuxuu mudan yahay an yubdilahu inuu bedel siiyo aswaajan xaasas, xaasaskaasoo khayran khayr badan minkunna idinka khayr badan, xaasaskaasoo muslimaatin muslimaad ah, hogaansanayaal ah, mu'minaatin Allah iyo rasuul rumeeyey, xaasaskaasoo qaanitaatin kuwa ateecsan ah Allah iyo rasuulka, xaasaskaasoo taa'ibaatin kuwa toobadkeena ah, xaasaskaasoo caabidaatin kuwa Ilaahay caabuda ah, xaasaskaasoo saa'ixaatin kuwa sooma ah, xaasaskaasoo thayibaatin garoobo iyo wa abkaaran gabdha ah. Daayib. Waid asara annabiyu ilaa bacdi aswaajihi, nebigu markuu ku qarsaday ilaa bacdi aswaajihi xaasaskiisa qayb ka mida waa ummunaa Xafsa radia allahu canha. Malabka markuu nebigu yidhi dib dambe xaaraan buu iga yahay ee Xafsaay cidnaha u sheegin buu ku yidhi. Markuu yidhi addoontayduna xaaraan bay iga tahay haddaad ka carootay, isagoo iyadaa raalli gelinaya, cidnaha u sheegin buu yidhi, dib dambe is arki mayne. Markiiba way oroday u sheegtay, Caaishay ku taawatay. Dayib, Caaishay u sheegtay. Waayahay. Falamaa nabba'at bihi, warkii markay sheegtay marka oo Caaisha u sheegtay, wa adharahu allaahu calayhi, nebigana waxaa weeye loo sheegay warkiisii iyo sirtii inay fakatay. Nebigu Xafsa u yimid calayhi salaatu wasalaam. Xafsa u yimid, wuxuu ku yidhi, wuxuu u sheegay warkii inay sheegtay, waxbuu u tilmaamay, waa u kormaray, qaybna waa u sheegay wixii iyada Caaisho dhex maray, qaybna waa ka tegey. Ayib, carafa bacdahu, warkii qayb ka miduu u sheegay Xafsa, wa acrada can bacdin, qayb kalena waa ka jeestay. Yani waa ishaaro un fahm. Markuu nebigu u sheegay waxay tihi man anba'aka haada, iyadu marka waxay islahayd sirtaadii waxaa sheegtay Caaisha. Man anba'aka haada bay ku tiri, yaa kuu sheegay warkaan, aniga Caaisha unbaa ahayne. Iyadoo og in nebiga calayhi salaatu wasalaam subax iyo galab waxyu ku soo dego, ismaynan lahayn howlahanba waxay ka soo degi doonaa. Man anba'aka haada, nebigu wuxuu yidhi naba'anii alcaliimu alkhabiir, Allaha ogaanshaha badan arrimaha hoosena og xogogaalka ayaa ii sheegay. Haddaad marka toobad keentaan, in tatuuba, Cabdullahi ibnu Cabaas wuxuu leeyahay sanad dhan ayaan Cumar yacni inaan weydiiye aan rabay labadaa gabdhood cidda ay yihiin. In tatuubaa yaa laga wadaa ayaan sanad dhan doonayay Cumar inaan weydiiyo, laakiin waan ka cabsanay buu yidhi, haybadiisa iyo siduu agtayda ugu weyn yahay waan ka cabsanay. Maalin maalmaha ka midoo xajka u aaday baan u raacay buu yidhi, isagoo keligiisoo markaa soo baxay, anigoo biyo ugu shushubayo. Markaa waxaan idhi buu yidhi, yaa amiira almu'miniin, in tatuuba ayaa laga wadaa. Markaasuu igu yidhi buu yidhi waa Caaisha iyo Xafsa. Qisadii buu uga sheekiyey marka, soo ma gar. In tatuuba marka labada gabdhood ee laga hadlay, tatuuba damiirkaasi waa Caaisha iyo Xafsa radia allaahu canhuma. Haddaad toobad keentaan, toobada wax waajibiye waad la imaateen. Maxaa yeelay faqad saqat quluubukumaa, quluubtiinu way iilatay oo qalad baad samayseen. Waa inaad haddaad toobad keentaan, toobad wixii waajibi lahaa waad samayseen. Ayib, aayaddan marka inta badan shiicada markay rabaan xaasaskii nebiga Caaisha iyo Xafse markay wax ka sheegayaan ama gaalaysiinayaan, aayaddan bay deliishadaan. In tatuubaa ila Allaahi faqad saqat quluubukuma, ilaa yidhi wayba gaaloobeenba, nebigay u tashadeen, yacni waxbay sameeyeen, munaafiqiin bay ahaayeen, kadaa kadaa bay ahaayeen. Shiicadu intaasay daliilsanayaan, faqad saqat quluubukuma. Dayib, wain tadaahara calayhi, Haddaad nebiga isu kaalmaysataan, fa ina Allaha huwa mawlaahu, Ilaahay baa hiliyihiisa, Jibriilna waa hiliyihiisa, wa saalixu lmu'miniina, mu'miniinta kuwooda wan wanaagsanna hiliyihiisa yihiin. Muminiinta kuwa wan wanaagsan ayaa ugu horeeya aabbayaashoodii, Abubakar iyo Cumar baa ugu horreeya saalixu lmuminiin. Cid baa ka horeysa ayib. Waalmalaa'ikatu bacda dalika, intaa kadibna malaa'igtu dahiirun kuwa kaalmeeyayaala weeyo. Waxaa weeye nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay u kaalmaynayaan. Ayib. Casaa rabbuhu, marka waxaa Rabbi inoo sheegayaa ifshaau asraari azawjiya, sirta ninka iyo naagtiisa ka dhexaysaayey in bannaanka la geeyo ama cid kale loo sheegaayo khatarta ay leedahay. Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi casaa rabbuhu, nebiga rabbigiisu wuxuu mudan yahay hadduu nebigu idin furo, hadaad dhibka ka day weydaan nebiga calayhi salaatu wasalaam, hadduu idin furo, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu idinku bedelayaa dumar sideedan tilmaamood leh, dumar sideed tilmaamood leh: muslimaatin, mu'minaat, qaanitaat, kuwa adeecsan Alla subxaana wa tacaala, taa'ibaatin, toobad keena, caabidaatin, Alla caabuda, saa'ixaatin, sooma, hayibaatin wa abkaaran, garoobo iyo gabdho isugu jira. Waayo xaasaskii nebiga waxay isugu jireen gabdho iyo garoobo. Yaa gabar ahaa? Caaisho keliya. Dayib. Marka haddaad dhibka jooji weydaan, nebigu waa idin furayaa, waxaana laydinku bedelayaa gabdhaha tilmaamaha leh. Dayib. Iyaguba tilmaamaha way lahaayeen, laakiin bimacnaa nebigu idiin darsan maayo, haddaad dhibka jooji weydaan waa laydin furaya. Aayaddaa marka waxay ka mid tahay min muwaafaqaati Cumar radia allaahu canhu, meelaha Cumar uu Qur-aanka ka waafaqay ayay ka mid tahay. Oo Cumar wuxuu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam markii xaasaskiisa uu ka dhaartay oo bil dhan uu ka fogaaday oo magaalada laisdhex qaaday in nebiga xaasaskiisii uu furay, ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam aan u tegay buu yidhi. Rasuulka Ilaahay uu xaasaskaagii miyaad furtay? Horta Xafsa u tegay, hor nebiga miyuu idin furay? Ma ogi. Nebigu u tegay calayhi salaatu wasalaam, masjidka ugu tegay. Rasuulka Ilaahay, xaasaskaagii miyaad furtay? Maya. Markaas wuxuu yidhi rasuulka Ilaahayow, dumar inay ku wareeriyaan oo hadda madaxa kaa cunaan maba ahanba. Haddaad furto, fa ina Allaha macak wa malaa'ikatuhu wa Jibriil wa Mikaa'iil wa ana wa Abubakar, saasuu yidhi. Haddaad furto u dirsan maysid. Ayib. Iyagiina intuu tago wuxuu yidhi nebiga haddaad dhib ka day weydaan, xaasaska intuu la kulmay oo la hadlay, nebiga haddaad ka day weydaan dhibka wuu idin furayaa, waxaana laydinku bedelayaa dumar idinka khayr badan. Nebiga dhibka ka daaya. Marka ay ku yidhahdeen biilkaa naloo kordhiyo, arrintaana ay dhacday, nebigu bil dhan buu waxaa weeye ka fogaaday oo masaajidka uu halkaas ka ictikaafay. Dayib. Marka waa min muwaafaqaat Cumar. Muwaafaqaat Cumar maxaan soo marna ka mid ahaa? Aayat lxijaab baa ka mid ahayd. Waxaa ka mid ahaa usaara Badrin baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa maqaamu Ibraahim in laga dhigo musalla, waa min muwaafaqaati Cumar radia allahu canhu. Nabigan calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi hadduu jiro ummadayda ruux mulham ah, ya waa Cumar buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hadduu gadaashayda nimi imaan lahaana waxaa noqon lahaa buu yidhi Cumar baa noqon lahaa radia allahu canhu wa ardaa. Waa min muwaafaqaati Cumar. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara waquuduha annaas. Waxaadna ogaataan bini aadamku hadduu qaldamo, tusaale hadda Qur-aanka intaan soo marayna waxaan soo marnay ambiyadii Ilaahay subxaana wa tacala, ka soo bilow Nabiyullaahi Aadam calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Muxuu sameeyey? Qalad buu galay, soo maha? Qaladkii markuu galay wuu ka toobad keenay, soo maha? Mar walba waxaad ogaataa bini aadamku markuu qalad galo, qaladkaana uu ka toobad keenaayey, meeshii markii hore uu cinda Allaahi ka joogay meel ka sarraysuu gaaray. Qaladka markaad gasho kadibna aad ka toobad keentaay, booskaagii hore waad ka saramari. Nabiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam isaguna muxuu sameeyey? Isaguna qalad buu galay, soo ma? Oo nin markaa gaal ahay oon loo amrin inuu dilo ayuu Ayuu dilay. Laakiin markuu dilay oo u cararay oo Ilaahay uu toobad keenay, muxuu helay? Ya markaasaa waxaa laga dhigayba, markaasaaba nebi laga dhigay. Sooma gara? Nebiyullaahi Yuunus qalad buu galay iyadoon la amrin inuu mxuaha inuu hijroodo, iska hijrooday. Kadibna tii la imtixaamay, markuu toobad keenay, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin, Ilahay wuxuu yidhi fajtabaahu rabbuh fajacalahu min asaalixiin. Marka qaladka bini aadamku uu galaaye hadduu ka toobad keeno, darajo saru sii gaaraya. Horta saa ogaada. Haddii marka ummuna Caaisha iyo ummuna Xafsa radia allahu canhuma, haddii dee waa dumar, maseerku waa ku jira, soo maha? Malaa'ig maaha, way qaldamayaan, qaladkiina way ka toobad keeneen. Ya in marka darajadii ay joogeen in laga saramariyo mooye, in la yidhahdaa way gaaloobeen oo xumaan kaloo intaa kala loo sheego la yidhahdo zaaniyaad bay ahaayeen. Ya shiicada waxay aaminsan yihiin ummuna Caaisha inay gaal ahayd, Xafsa inay gaalad ahayd. Oo ruuxu markuu diinta soo gelayaba, diinta muxuu ku soo galaa? Ya wuxuu ku soo gelay ashhadu an laa ilaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamed wa ashhadu anna Caliyan waliyullah. Haye, maxaa kasii dambeeya? Wuxuu ku soo gelay wa ashhadu anna Abaa Bakrin wa Cumara ya wabnatayhima, Caaisha iyo Xafsa, wa Cuthmaan, kulluhum fi nnaar. Saasuu diinta kusoo geli. Markuu assalaamu calaykum, calaykum asalaam salaada yidhah, wuxuu leeyahy naclatullahi Abaa Bakrin wa Cumara wabnatayhima. Afka waaba Ilahay bu ugu dhawaanba Abubakar iyo Cumar iyo labadoodii gabdho, Caaisha iyo Xafsa, inay lacnadaan. Soo marka xaasaska Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka diintaasi diin muslima ahana, waa diin yahuud waay. Dayib. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara. Soomaalidan hadda shiicada waa kusoo badatay, soo midaan arki shiicadii, madhabka shiiciga Soomaalida waa kusoo badanaya. Waagi hore ma jirin, hadduu jirana waa lala dhuuman jiray. Lakin hadda waxaad arki mid Soomaaliya la soo taagan Abubakar waa gaal, Cumar waa gaal, ama saxaabadii dhan waa gaal, wax yar laga soo reebo, in yaroo iyaga markaa ka soo reebtaan ama aalubeyd ay ku sheegaan. Sooma gar? Marka waxaa weeyaan dadka in laga wacyigeliyo, waana madhab dee qofka aan uusan ku qanci karin, laakiin waxaa lagu wadaa dhaqaala lagu wadaa, dhaqaala lagu wadaa. Aniga hadda ka hor waxaa ii yimid nin dhalinyara baa ii yimid. Ninkan dhalinyaradaa su-aal buu weydiinayay. Wuxuu igu yidhi, sheekh, ninaan saaxiibanahay baa kiciy, wuxuu igeeyey buu yidhi toonku igeeyey magaalada, wuxuu ii geeyey buu yidhi niman shiica ah. Waxaa i dhaheen buu yidhi soo gal diintan, gabarna waan ku siinaynaa, bil walbana $500 waan ku siinaynaa. Qof haddaad keentana, qofka aad keentay waxaad ku leedahay, qof kastoo keentaay waxaa ku ziyaadaya lacag. Marka wuxuu yidhi anigu ma aaminsaniyi, magaalada nashiid baa ka jire, lacagta intaan ka qaato masaajidka isaga tukada, ka war aakhira ma laga qabsan. Ya lacagtaan ka qaadanaya buu yidhi, waxay aaminsan yihin ma aaminayo. Ya shaqa la'aan baa ahays, haddaan lacagta ka qaato masaajidkiina aan ku tukado, saxaabana aanan caayin, waxa ay sheegayaan aanan aaminin, ka waran diinta buu yidhi, maxay ka qabtaa? Waa nin dhalinyaro ah ninka saa leh. Marka waxaa lagu wadaa meel la leeyahay gabarna waa lagu siin, gabar iiraaniyiin iyo gabar oo quruxsan baa laysiinaya yiri sheekh, lacagna waa laigu daraya. Marka haddaan intaa isku qaata ka waran, hoostaydana aan diintayda si saxa aan ugu dhaqmo. Marka waa qarash baa lagu daboodaa. Waaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara waquuduha annaas. Markii Rabbi subxaanahu wa tacaala si gooniya uu u waaniyey xaasaskii nebiga calayhi salaatu wasalaam, si guud ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala ummadda oo dhan u waaninaya. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyo, quu ilaaliya anfusakum nafafyaalkiina iyo wa ahliikum ehelkiina naaran naar ka ilaaliya, naartaasoo waquuduhaa shidaalkeedu annaasu dad ay yihiin iyo walxijaaratu dhagaxyaan, naartaasoo calayhaa korkeeda ay ahaadeen malaa'ikatun malaa'ig, malaa'igtaasoo khilaadun qalqallafsan, malaa'igtaasoo shidaadun ad adag, malaa'igtaasoo laa yacsuuna Allaha Allah aan caasinaynin, maa shay aan caasinaynin amarahum uu amray, oo wayafcaluuna samaynaya maa yu'maruuna waxa la amrayo.
Yaa ayuha aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, laa tactadiruu, ha cudur daaranina, alyowma maanta, maxaa yeelay inamaa tujzawna, waa laydin abaalmarinayaa un, maa shay baa laydinku abaalmarinayaa, kuntum aad ahaydeen, tacmaluuna kuwa sameey. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum, war kuwa iimaanka laga helayo, naftiinna iyo ehelkiinna waxaad ka ilaalisaan naar. Naar ka ilaaliya. Naartaa waxaa shidaal u ah oo lagu shidayaa waa dad iyo dhagaxaan. Shidaal waxaa u ah waa dad iyo dhagaxaan, walciyaadu billaah. Naarta noocaasa naftiinna iyo ehelkiinna ka ilaaliya. Marka ruux kastoo muslima waxaa waajib ku ah sida nafsadiisa uga ilaalinaya naarta, sida nafsadiisa uula doonayo jannada iyo khayrka iyo wanaagga, sidaas si lamida ehelkiisina waa inuu naarta ka ilaaliyo, jannana uula jeclaada. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih. Dhammaantiin Ilaahay waxbuu idin raaciyey, ruux walbana mas-uuliyaddii loo dhiibay Rabbi waa weydiin doonaa. Nebigu wuxuu yidhi: faarajulu raacin calaa ahli beyti. Ninku wuxuu mas-uul ka yahay gurigiisa, mas-uul buu ka yahay, waana la weydiinaya maalinka qiyaama. Soomaa gar? Marka reerkaaga, xaasaskaaga, caruurtaada, dhammaan adigaa mas-uulka ah. Mas-uuliyadda haddaa ka soo bixi weysid, maalinka qiyaama waa lagu weydiinaya. In badan anaga waxaan aada ugu dadaalnaa waxay cuni lahaayeen, waxay cabi lahaayeen, meeshay seexan lahaayeen, waxbarashadoodii. Waa sax, intaa waa waajib, laakiin waajibkii ka weynaa baad ka tagtay oo ah diinkoodii, aakhiradoodii inaad badbaadiso. Adduunka waxay cuni lahaayeen ba cuna, waa la wada koraa, waa la wada socdaaye, kii aan haysan iyo kii haystabe, laakiin aakhiradoodii oo ah mas-uuliyaddii ugu weyneyd ayaa la dayacay iminka. Oo waxaad arki dad waddamadii gaalada carruurta geynaya oo carruurta iskuullada lagu barayo waxaa weeyaan waxyaaba aada iyo aada u foolxun oo haddana ku haya, oo markaad weydiisana wuxuu ku dhihi: waxay sheekh xaggeen uga keenaya waxay cunaan iyo waxay cabaan iyo waxa soo ani hadda kahor idinkaga sheekeeyey. Maamo isoo wacdoo leh laba iskuul bay miday dooratay garala'da, midna waxaa lagu barayaa iskuulka carruurtii ficlu qawmi Luud baa lagu baraya, qowmu Luudni baa lagu baraya, midna waa lacag yar yahay, muxuu ahay, waa ii sheeg, waxaa kiniisad baa iska leh, oo marka combyuterka iyo baagga iyo uniformka dhammaan waxaa ku sawiran calaamadii istilaabtahayd baa ku sawiran. Marka waxay leedahay iyadu: labadaa shay kan geeya, ma kan qowmuluudka lagu barayaan geeyaa, mise kan calaamadan iyo wixii dhan wata ayaan geeyaa? Labadaba ma geyn karti, sidee sotaan ku yiri haddaad weyday iskuul kale aad weydaan ku yiri, may kuwa kale ma awoodo, kuwaana raqiisa. Ayib, marka ma ruuxa diintiisii, ilmihii diintoodii baa lagu ciyaaraya? Ya mas-uuliyadda ugu weyneyd wey, quu anfusakum waahliikum naaran. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuuna yidhi: muruu abnaa'akum bisalaati lisabcin. Ilmuhu markay 7 jiraan salaada ha laamo, markay 10 gaaraanna ha lagu garaaco. Soo ma arkays? Si salaadii ay u bartaan. Soonkiina waa la mid, diintii oo dhan weeye, waa ina ilmuhu uu ku barbaaro wey. Laakiin haddaa diinkiiba shaqo lagu lahayn oo maalinkuu dhashay ilaa uu ka weynaanayey aan diinba masaajidna la keenin, diinna la barin, diintiina laga welwelin, laakiin wuxuu cuni lahay, wuxuu cabi lahay, meeshuu seexan lahaa iyo wuxuu mustaqbalka akownkiisa iyo meeshiisa loo sii furo, aakhiradiisiina aan laga fiirin iyo diintiisii, maalinka qiyama la isweydiinaya, maalinka qiyama la isweydiinaya. Soo maa gar? Adigana ma dheefsanaysid markaad dhimatahay, waxa laga yaba inuusan kusoo xasuusanba. Soo maa gar? Wixii aad intaa ku dadaalayso, usoo jeedo, ku shaqaynaysan, waxa laga yaba inuu xaaraan u isticmaalo, adigana maalinka qiyama lagugu xisaabiya. Marka quu anfusakum waahliikum naaran, diinka mar walba lambar war ha ahaado. Ruuxu wuxuu cuni lahay, wuxuu cabi lahaa, Ilaahay baa u qoray, adna waa dadaalaysaa insha Allahu tacala. Ilaahayna haddaad tala saaratahay waad heli, laakiin walwalkaaga ugu weyn ha noqdo diinkasi, weliba zamanka hadda aan joogno oo ilmihii telefoona isticmaalayaan oo wax walba meel walba yaallaan oo balaayo o dhan ba waxaa weye gurigii xitaa lagugu keenay. Waagi hore meelaha loo raadsan jiray, ya hadda ilmihii yaraa teleefonka uu kaa qaadanaya, kama celin kartidba, teleefonkiibu wixii ka daawanaya. Soo dhibaata maa markaa? Marka dadaalkii badnaa ee la bixin jiray ka badan waa in la bixiyaa iminka.
Badan waa in la bixiya. Waddan gaalana ilmaha iska geynina. Naarta naftaada iyo ehelkaaga aad ka ilaalinaysaay, calayhaa waxaa ahaaday korkeeda malaa'ikatun malaa'ig. Malaa'igta afar tilmaam bay leeyihiin: ghilaadun shidaadun laa yacsuuna Allah maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Afar tilmaamood bay leeyihiin. Khilaadun kuwa qalqallafsan weeyo xagga dabeecadda waa dabcigooda. Ilaahay wuxuu qalbigooda ka siibay wax naxariisa. Qalbigooda waxa laga siibay naxariis oo dhanba, maba yaqaananba wax naxariis la yidhaha, gaal loo naxariisto. Shidaadunna waa xagga jirkoodo, waa kuwo ad adag oo jir ahaan u adag. Tilmaamta saddexaad, laa yacsuuna Allaha maa amarahum, amarka Ilahay maba caasiyaanba, wixii Ilaahay u amray hore ka fulinayaan, ma caasiyaan, kama hor yimaadaan. Wayafcaluuna maa yu'maruuna, wixii la amrana horey ka samaynayaan, mukhaalafana ma yaqaanaan, amar haddii la siiyana horey ka fulinayaan. Malaa'ig afartaa tilmaamood leh waxaa weeye naar ay ka shaqaynayso, naartaana shidaalkeedu uu yahay dad iyo dhagaxaan, iska ilaaliya. Yaa ayuha aladiina kafaruu, marka gaaladii baa Ilahay la hadlayaayo, naartaa markii la geliyo waxaa lagu oran: gaaloy, laa tactadiruu. Yaa ayuha aladiina kafaruu, Qur-aanka waxaa ku jirta aayaddan keliya, sidaa mogtiin. Yaa ayuha aladiina kafaruu, Qur-aanka halkaa aayada ku jirta. Yaa ayuha aladiina kafaruu, gaalo saa loogu yeerayaay, Qur-aanka halkaa aayadaa ku jirta. Mise hadda kor ma maqasheen? Ya ma ogtiin? Yaa ayuha aladiina kafaruu, Qur-aanka halkaa aayadaa ku jirta. Gaalooy iyadoo la leeyahy saa loogu yeeray, laa tactadiruu, ha cudur daaranina, alyawma, maanta ha cudur daaranina. Naartaa markii la geliya sidaa lagu oran: inamaa tujzawna maa kuntum tacmaluun. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu. Naarta waxaa lagaga badbaadayaa waa kan. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyo, tuubuu noqda, ilallaahi, Allah xaggiisa u noqda, towbatan towbad, ama tuubuu toobad keena, ilallaahi, Allah xaggiisa u toobad keena, towbatan towbad, towbadaasoo nasuuxan naseexo badan. Casaa rabbukum, Rabbigiin wuxuu xaqiiqo ku yahay, an yukafira, inuu qariyo, astura, cankum idinka, sayi'aatikum, xumaanyaalkiina inuu idinka qariyo, oo wayudkhilakum, uu idingeliyo, jannaatin, jannooyin, jannooyinkaasoo tajri ay socoto, min taxtihaa, hoosteeda, alanhaaru, wabiyaashi. Yowma, maalin ayuu idin gelinayaa Alle, laa yukhzi illaahu, Alla uusan hoojinaynin, annabiya, nebiga, iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyey, macahu, nebiga la jirankiisa rumeeyey. Nuuruhum, iftiinkoodu, yascaa, wuu soconayaa, bayna aydiihim, hortooda, iyo wa biaymaanihim, gadaashooda, wa biaymaanihim, cafwan, midigyaaladooda, midigyaalkooda ayuu socon. Yaquuluuna, waxay odhanayaan, ama yaquuluuna, iyagoo odhanaya: rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbiganow, atmim, dhammaystir, lanaa, annaga, nuuranaa, iftiinkanaga noo dhammaystir, oo waqfir lanaa, Rabbiyow noo dembi dhaaf, maxaa yeelay innaka adigu calaa kulli shayin, shay walba, qadiirun, midkii awoodaa tahay. Yaa ayuha nabiyu, nebiyow, jaahid, la jihaadoo la dagaalan, alkufaara, gaalada, waalmunaafiqiina, munaafiqiintana la jihaad, waqlud, qallafsanaaw oo adkaw, calayhim, korkooda ku adkaw. Wa ma'waahum, makaanu hoyaadkoodu, meesha ay ku hoyanayaan ay gelayaan, jahannamu, jahannamo wey. Wabi'sa, waxaa xumaaday, almasiiru, meel loo noqdana jahannama u xumaatay. Waddada naarta lagaga badbaadaya waxaa weeyaan tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa, Ilaahay u soo noqda noqod nasuuxan, naseexo badanoo waxaa weeye daacad ah, in Ilaahay subxaana wa tacaala towba nasuuxa loo toobad keeno. Towbadu goormay noqotaa towba nasuuxa? Culamadu waxay yidhahdeen towbadu waxay noqotaa towba nasuuxa ruuxa dembiga uu galay waa laba mid: dembi Rabbiga aad ka gashay oo xaq Ilaahay subxaana wa tacaala, salaad baad ka tagtay, soon, dembi kalaad gashay, iyo xaq bini aadam, dembi bini aadam aad ka gashay. Xaqan haddii ama dembigan aad gashay hadduu ku saabsan yahay xaq Ilaahay subxaana wa tacaala, saddex shardi haddii laga helayo towbadaadu waxay noqonaysaa towba nasuuxa. Shardiga koowaad waxay dhaheen culummadu, ruuxu waa inuu dembiga horta ka dhex baxo. Dembigee waa inuu ka dhex baxaa, waa inuu joojiyo. Adoo dembigii ku dhex jira haddana inaad tidhaahdo astakfir Allah, Iyada laftirkeeda waxayba dhaheen culummadu istiizaa oo dembi weyn ah. Dembigu ruux waa inuu ka dhex baxaa, koow, uu joojiya. Labo, wixii horay uu u sameeyey waa inuu ka shallaayo, ka qoomamoodo, ka xumaado. Saddex, waa inuu go'aansado mustaqbalka dembiga inuusan ku noqonaynin. Laakiin haddaa ilu ku laaban tahay oo tiraahdo astakfirullah, laakiin haddaa helo ya toobadaa lama aqbalay. Day saddexdaa shardi waa qasab. Waa markii dembigu uu ku saabsan yahay xaqullaahi subxaanahu wa tacaala. Xaq bini aadam hadduu ku saabsan yahay, saddexdaa shardi waa loo shardin. Shardi afaraadna waa lagu daraya. Shardiga afaraad ee lagu daray waxaa weeye xaqa bini aadamku uu leeyahay waa inaad celiso. Xaqa bini aadamkana saddex baa lagu koobaa, waana saddexdii nebigu inooga digay. Ya dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum, soomay waa dhiig iyo maal iyo cirdi. Saddexdaa xaq haddaa midkood gashay celi, haddii kale toobadaada la aqbali maayo. Maal baad doonaysaa bini aadam aad ka qaadatay inaad ka toobad keento, saddexdii shardi hore waa lagaaga baahan yahay. Horta gurigan aad dhacday ku jirta ka bax horta, soo kow maaha. Labo, hee ka qoomamo oo ka xumaa wixii horey aad u geysatay. Saddex, go'aanso inaada dib dambe ugu noqonaynin. Afar, gurigan iyo dhulkan iyo xaqan ciddii lahayd u celi, ilaa haddii kale toobadaada la aqbali maayo. Hadduu dhiig yahay waxa aad gashay, ya ciddii marka aad haddii nabar aad geysatana ruuxaad nabarka u geysatay u tag, ama kaa qisaasto ama xoolaha kaa qaato ama ha ku cafiyo, isaga u taalla. Hadduu dhiig yahayna ruuxan aad dishay dadkiisii baad u tegi isu dhiibi, ama way ku qisaasanayaan ama diyay kaa qaadanayaan ama way ku cafinayaan. Cirdi hadduu yahay iyo sharaf ruuxan aad ka geysatayna, isagana waxay dhaheen culammadu laba mid wey: inuu ogaaday iyo inuusan ogaanin. Midaan u badannahay cirdiga ruuxa hadduu ogaaday u tag oo waxaad tidhahdaa cafi, te waxaad isku qarisaba meesha ma jireen. Hadduusan ogaanin waxay dhaheen culummadu ha u tegin, laanna haddaa u tagta waxaa laga yaabaa inuu sii fogaado dee oo markaa walaaltinimadu meesha ku go'do. Waxba ha u tegina, Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf u weydii, meelihii aad wax kaga sheegi jirtayna wanaaggiisa ku sheeg. Biidni illah qiyaamada markii la tagaayo wuxuu ku arki doonaa kitaabkiisa dembi dhaaf badanoo Ilahay u weydiisay, wanaaggii badanoo isaga ka sheegtay, taasaad isku furan. Towbadu marka si kale ku noqon mayso, tawba nasuuxa si kale ku noqon mayso. Haddii marka towbad dhammaystiran oo nasuuxaa aad la imaataan, Rabbigiin wuxuu xaqiiqo ku yahay inuu idiin dhaafo sayi'aatikum, xumaanyaalkiin, dembiyadiina Ilahay idiin dhaafo, kadibna uu Rabbi idin geliyo jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar. Maalinkee goormaa la isgelinaya jannooyinka? Yowma maalin buu jannooyinka Alla idin gelinayaa laa yukhzi illaahu nabiya waaladiina aamanuu macah, Ilaahay uusan hoojinaynin oo garabkooda uusan ka baxaynin nebiga iyo intii raacday oo garab istaagay. Iftiinkoodu wuxuu soconayaa bayna aydiihim hortooda wa biaymaanihim midigyaalkooda. Markaana waxay odhanayaan Ilaahu iftiinka inoo dhammaystir, waqfir lana, Ilaahu nacafi. Sidaasay odhanayaan. Marka ay odhanayaan marka iftiinka Ilahu inoo dhammaystir, waxaa weeyaan oo markii siraadka la marayo. Siraadka markii la marayo waxaan soo marnay munaafiqiintu yaa inay odhanayaan unduruuna naqtabis min nuurikum, soo ma? Munaafiqiintii iftiinkiibaa ka damayey. Markaasay muuminiintii naxayaan, waxay odhanayaan hee atmim lana nuurana, ilahu yuu naga dami, waqfir lana, ilahu inoo dhaaf. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waxaa ka sugan in la weydiiyey kayfa tacrifu ummatak baa nabiga la weydiiyey. Nebi Maxamedow, meesha Nebi Aadam laga soo bilaabo ilaa qiyaami saaca ummad laisugu keenayo, ummadaada dadka seed uga garan? Waa wada bini aadam, waa la wada ordayaaye, ummadaada dadka sideed uga garan? Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waxaan uga garanayaa gurun muxajaluun buu nebigu yidhi min aathaari alwuduu, meelihii ay ka weyse qaadan jireen baa horta ifaya. Waa midda koowaad. Ummadaha kalena arrinkaa mala buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan kaloo ku garanayaa buu yidhi kutubtooda midigta laga siin, astaamahooduna fii wujuuhihim min athari sujuud buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Min athari sujuud ayaa wejigooda ka muuqda.
Soomaa gar. Waxaan kaloo ku garanaya, nebigu yidhi, iftiinkoodu yascaa bayna aydiihim wa biaymaanihim, iftiinkoodu wuxuu soconayaa hortooda iyo midigtooda. Soo ma arkaysa? Calaamadaasaan ku garanaya ummadayda, ummadaha kale aynan lahayn. Ayib, yaa ayuha nabiyu jaahid ilkufaar, gaalada la jihaad. Gaalada waxaa lagula jihaadayaa bisayf, wlmunaafiqiinana billisaan, carabka xujo ayaa lagula waxaa weeyaan lagula jihaaday. Munaafiq lama dili karo, lama hayo meel Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo waxyi ku soo degaya munaafiqiinta qayb ka midana garanayay, saxaabigii Xudayfana u sheegay, meeluu nebigu munaafiq ku dilay lama hayo. Bal munaafiq dil mutay buu nebigu cafin jiray. Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo loo waxyoonayo wixii qalbiga ku jira la socdo. Adoo marka maanta adduunka jooga oo waxaa weeye wax badanna aanan war u haynin, haddaa intaa ruux muslima iska soo qabato tiraahdo waa munaafiq, munaafiq maxaan ku ahay, adoo halkaas sii gelayaan ku arkay, kadibna iska disho, ka war hebel baa la socotay munaafiq, kaar la bixinayo hadda munaafiq, jaajuus, munaafiqa isagoo munaafiqu Nebi Maxamed dili waaye, xitaa dilkiisu ma banaana. Maxaa lagula jihaadaya isaga? Billisaan. Waxaa kaloo lagula jihaadaya hanjabaad: lain lam yantahi almunaafiquuna wاladiina fii quluubihim maradu, ayaddii fii suurati alaxzaab, ya lanugriyannaka bihim uma laa yujaawiruunaka fiiha ila qaliila. Hanjabaad, dadka sidaa samaynaya, dadka saa yeelaya lama cafin doono, waa loo hanjabaya. Munaafiqna waa iska fulay, waxa uu samaynaya iyo hadallada uu sheegayana xujo, laakiin lama dili karo. Waqlud, qallafsanaa u adkaw, calayhim korkooda ku adkaw, waliyajiduu fiikum hilda wey. Gaaladu jiljilacaysan kaa arkay Nebi Maxamedow, munaafiqiintuna jiljilacayna kaa arkay. Wama'waahum jahannamu wabi'sa almasiir. Daraba allahu maala liladiina kafaruu imra'ata. Rabbi subxaanahu wa tacala suuradda wuxuu ku gebagabaynayaa laba tusaalo. Soo ummunaa Caaisha iyo ummunaa Xafsa radia allahu canhuma, soo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyagoo la nool, khayru khalqillaahi, soo qalad maynan gelin? Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu halkaa inoo sheegayaa haddii adigu si kasta aad u xun tahay, qofka aad la nooshahayna uu wanaagsan yahay, inuusan waxba kuu qaban karin. Qofka aad la nooshahay si kastuu u xun yahay, adigu haddaad wanaagsan tahayna in xumaantiisu he walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Ayib, marka laba tusaalo oo ku saabsan min nisaa'i almu'minaat waalkaafiraat. Daraba allaahu, alla wuxuu yeelay, liladiina, ayib, imra'ata Nuuxin baa mafcuulkii koowaada, maalanna waa mafcuulkii labaad ee daraba, darabaduna waa bimacnaa jacala. Daraba allaahu, alla wuxuu yeelay, imra'ata Nuuxin, Nuux xaaskiisii, iyo wamra'ata Luutin, Luut xaaskiisii, Rabbi wuxuu ka yeelay maalan, tusaalo. Liladiina kuwii buu tusaale uga yeelay kafaruu gaaloobay. Kaanataa, labadaa gabdhood waxay ahaayeen taxta cabdayni, laba addoon hoostooda oo min cibaadinaa, addoommadeenna ka mid ah, labadaa addoonoo saalixayni wan wanaagsan. Fakhaanataa, labadii gabdhood way khiyaaneen, humaa, labadii addoon bay khiyaaneen, labadii nebi. Falam yugniyaa, maynan deeqin labadii nebi, canhumaa, labadii dumar, min Allaahi, Allah xaggiisa, shay-an, waxba ugamaynan tarin. Wa qiila, waxaa lagu yidhi labadii dumar, udkhulaa, gala, annaara, naartii, maca daakhiliina, kuwa gelaya la jirankooda la gala. Wa daraba allaahu, alla wuxuu yeelay, imra'ata Fircawna, Fircawn xaaskiisii, maalan, tusaale ayuu Rabbi ka dhigay. Liladiina kuwii buu tusaale uga yeelay aamanuu rumeeyey. Id waqti ayuu ka yeelay qaalad ay tidhi rabbi, rabbi yaa rabbi, rabbigayow, ibni dhis lii, aniga waxaad ii dhistaa, cindaka, agtaada waxaad iiga dhistaa, beytan, guri, gurigaasoo filjannati, jannada dhexdeeda ahaad. Wanajinii, rabbiyow iga badbaadi, min Fircawna, Fircawn iyo wa camalihi, camalkiisa iyo dhaqankiisa iga badbaadi. Oo wanajinii, rabbiyow ibadbaadi, Min alqowmi, qowmkii iga badbaadi, aldaalimiina ee daalimiinta ahaa. Wa Maryama, wadaraba Allaahu Maryama maalan wey. Rabbi subxaanahu wa tacaala Maryamo wuxuu ka yeelay tusaale, ibnata Cimraana, Cimraan gabadhiisa ahayd, allatii midaasoo axsanad ilaalisay, farjahaa xubinkeeda tarankaabay ilaalisay. Fanafakhnaa, markaasaan afuufnay, fiihi farjigii dhexdiisa, min ruuxinaa, ruuxdeenna xaggeedaan kaga afuufnay. Wasadaqat, way rumaysay Maryama, bikalimaati rabbihaa, Rabbigeed kelimooyinkiisay rumaysay, iyo wa kutubihi, kutubtiisana way rumaysay. Wa kaanat, waxayna ahaatay, min alqaanitiina, kuwa alla adeecsan mid ka miday ahaatay. Ayib. Daraba Allahu maala liladiina kafaruu imra'ata Nuux. Imra'ata Nuux gaal bay ahayd, imra'ata Luudna waxay ahayd iyaduna gaalad kale ahayd. Labadooduba Rabbi wuxuu yidhi: kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayn. Laba addoonoo wan wanaagsan oo addoommada Ilaahay kuwa ugu fadliga badan ah waa Nebiyulaahi Nuux iyo Nebiyulaahi Luut. Xaasaskoodii gaalay ahaayeen. Ayib, caqiidaday ku kala duwanaayeen. Fakhaanataahumaa, labadaasi waxay khiyaanayn labadii nebi. Khiyaanada laga hadlayaay khiyaana zawjiya maaha. Isla aayaddana shiicada daliisata markay dhahaan Caaisha zaaniyad bay ahayd, beenaalayaal weeye, iyo Xafsa iyo sidaa ku sheegaya. Markii la yidhahdo war Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam gogashiisii oo la wasaqaynayo oo haddana Ilaahay daawanayo, usan dhehaynin war iska subxaana Allah. 10-kaa sano iyo ka badan nebigu Caaisha la joogay, hoos bay wax ka waday leeyihin. Intaana Ilaahay waa daawanayo, Qur-aan buu soo dejinayey, marnaba ma dhihine waxaasay samaynaysaa. Yaa laga dhaadhicinaya waxa Qur-aanka intaa soo degay ee wax walboo qaldamay Rabbi subxana wa tacaala saxay oo intaa waxyigu socday, miyaa Rabbi subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed oo gogashiisa la hallaynayo daawanaya? Ya marka waxay soo deliisanaya aayaddan fakhaanataahumaa. Iyagu marka maxay ku fasirayaan? Khiyaana, khiyaanatu nasabi walfiraash bay ku fasirayaan, khiyaana zawjiya. Cabdullahi ibnu Cabbaasna wuxuu yidhi radia allahu canhuma: maa zanat imra'atu nabiyin qat, buu yidhi. Nebi xaaskiis weligeed maysan zinaysan. Meeshii waxyigii ku soo degaya haddana ka zina ka socoto, macquul miya? Waxyiga yaa loo wadaa marka haddii meeshii kusoo degay zina ka socoto? Ma cid kale waxyiga loo geynaya iyo khayrkii iyo wanaaggii? Khiyaanada laga hadlaya waa khiyaana diiniya waay, khiyaana diiniya. Dayib, oo nifaaqa ku jira qalbigooda. Falam yugniyaa, cadaabkii markuu yimid labadii nebi uma tarin, canhumaa labadii dumar, min Allaahi Allah xaggiisa shay-an waxba ugamaynan qaban. Nabiyulaahi Luud watii lagu yidhi: kaxay dadka habeennimo, ila imra'atak, ka tag xaaskaaga. Soo markiis xaaskaaga ka tag. Wa qiila, waxaa lagu yidhi labadaasi: udkhulaa annaara maca adaakhiliin. Marka Caaishiya Xafsana waa loo duurxulayaayo, nebiga dhibka ka daaye, dhibka jooji. Si walba uu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam u wanaagsan yahay, idinku haddaad wanaagsanaan weydaan, nebi baan iqabay waxba idin tari maayo. Soo arkays, iimaan haddaad adigu la imaan weydo. Ayib, marka waxaa weeye qof walba isagaas ku tashada wey. Wadaraba allahu maala liladiina aamanuu imra'ata Fircawn wa cagsi. Imra'atu Fircawn Aasiya bintu Musaaxim baa magaceeda la yidhahdaaye. Waxaa qabay ya ninkii Fircawn ahaa. Nebillaahi Muusa bay rumaysay. Ninkaad ogeydeen ilaah kibirkiisa uu gaarsiy in ilahnimo sheegto ee daalimka ahaa, xaaskiisii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iimaan buu waafajiyey. Nebillaahi Muusa bay rumaysay. Fircoon baa qabay. Haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegayaa inay mu'minad ahaydoo Ilaahay ay baridayoo tiri: rabbi ibni lii cindaka beytan fi ljanna, Ilaahayow guriga waxaad guri ii dhisoo jannada iiga dhis. Culammadu waxay yidhaahdaan: ikhtaarat iljaara qabla addaar.
Guriga intaysan sheegan darisnimay hormarisay. Ibni lii, Ilaahu ii dhis, cindaka agtaada, adiga raba inaa hee, cindaka agtaada guri iiga dhis bay tiri, gurigaasoo ah fi ljanna. Fircawn camalkiisa iyo dhaqankiisa Ilaahu iga badbaadi, atbaacdiisa iyo qowmkiisana Ilaahu iga badbaadi bay tiri. Gabadha Ilahi subxana wa tacala waa badbaadiyo, Qur-aanka Ilahay noogu sheegay. Wa Maryama, Maryamana Ilahay tusaalow ka dhigay, ibnata Cimraana, Cimraan gabadhiisa ahayd. Suuratu Ali Cimraan baan kusoo marnay. Abeed Cimraan baa la ohan jiray, Maryama bintu Cimraan waa Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam hooyadii, waana gabadha keliya ee Qur-aanka magaceeda lagu sheegay. So sidaa maka ogdiin? Gabadha keliya ee magaceeda Qur-aanka lagu sheegay waa gabadhe? Waa Maryama. 20 dhowr jeera lagu sheegay. Suurad dhan ba waxaaba la yihahdaa Suuratu Maryama. Dayib, allatii taasoo axsanat ilaalisay farjaha, xubinkeeda taranka ah, leanna kuwo badan baa caabudo Maryamo waxaa weeye iyo Nebi Ciise wax badan ka sheegay, soo maha? Nin baa hadduu ka hor muslim ahayo gaalo inta badan la dooda baa wuxuu ku yidhi Nebi Ciise hooyadii Maryama annaga Qur-aanka wuxuu yidhi waa gabadha keliya Qur-aanka lagu sheegay magaceeda, intaasoo jeerna waa lagu sheegay, suurad dhanna magaceedaan u bixinay buu yidhi, idinka ka soo saara, jabtar dhan baan magaceeda u bixinay, idinku ma haysaan. Ayib, su-aal buu weydiiyey marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam buu yidhi, isagoo marka wuxuu leeyay Maxamed xaguu ku noolaa? Dhulka iyo Xijaaz iyo Maka iyo dhulka dhagaxaanta ay saxaarada ku noolaa. Haye, soo xaasas ma qabin? Haa. Soo hooyooyin ma lahayn? Haa. Soo dad ka ag dhowaa ma jirin? Haa. Maryama ya oo reer Bani Israa'iil ka dhalatay, kitaabkii uu isagu la yimid haddaad leedihiin isagaa qortay, muxuu intaasoo jeer ugu sheegay, suurad dhanna ugu bixiyey? Waa say sheeganaya buu leenahay. Aaway xaasaskiisii iyo hooyooyinkii? Muxuu magacyadooda ugu sheegi waaya meesha? Lacan caqligu muxuu keeni? Hadduu isagu qortay Qur-aanka anuu jeebkiisa kala yimid, dadka uu jecel yahay magacyadooda waa ku dari lahaa, hal mid un ha noqotay. Soo sidaa ma aha? Muxuu ugu sheegi waayuu ku yidhi oo intaasoo jeer Nebi Ciise loogu sheegay, Maryamana loogu sheegay, oo idinku aada isxijinaysaan? De muxuu ku jawaabi karaa? Muxuu ku jawaabi? Caaisha kuma sheegin, Caaisha xaasaskiisa ugu jeclaa buu yidhi. Hal marna Qur-aanku kuma jirto lafdu Caaisha. Marka waxay kutusaysaa Qur-aanku waa kalaamu rabbi alcaalamiin. Dayib, axsanat farjahaa, xubinkeeda tarankaabay ilaalisay. Fanafakhnaa fiihi min ruuxina, ruuxdeennii baan ku afuufnay oo Suuratu Maryam ku soo marnay. Halkaa diraca laga gashta ee madaxa la geliyaay, meesha qoorta la geliya, halkaasaa lagaga afuufay Nabiyullaahi Ciisa markuu calool geliyay. Suuratu Maryam aan kusoo marnay. Wasadaqat bikalimaati rabbiha. Marka saddex tilmaamood baa Ilaahay ku tilmaamay Maryama: axsanat farjaha, wasadaqat bikalimaati rabbiha wa kutubih, wa kaanat min alqaanitiin. Saddex tilmaamood wey. Xubinkeeda tarankaa way ilaalisay. Wasadaqat bikalimaati rabbihaa, Rabbigeed kelimooyinkiisa kowniga iyo qadaha iyo qadarkana way rumaysay. Oo Maryama darajada ugu sarraysaa waxay ahayd wa ummuhu sidiiqa. Wasadaqat bikalimaati rabbiha. Nebiyad maynan ahayn. Darajada ugu sarraysa Ilaahay ugu sheegay Qur-aanka waa maxay? Wa ummuhu sidiiqa. Wasadaqat, sidiiqad bay ahayd. Ayib, tilmaamta kale, wa kutubihi, kutubtana way rumaysayoo kutubtii Ilaahay soo dejiyena way rumaysay. Kelimaadka oo laga wado alqadaa walqadarna way rumaysay, oo ilmaha markuu calool gelayay aabbalaan wax walba way rumaysay. Wa kaanat waxayna ahaatay min alqaanitiina, kuwa Ilaahay adeecsan mid ka mid a ayay ahaatay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan inuu yidhi: kamula min alrijaali kaiir walam yakmul min annisaai ila Aasiya. Rag badan oo dee darajo sare gaaray oo dhammaystirmay baa jira, laakiin dumarka darajada sare gaaray, nabigu wuxuu yidhi waa Aasiya imra'atu Fircawn, wa Maryama ibnatu Cimraan, wa Khadiija bintu Khuwaylid, wa ina fadla Caaisha cala annisaai ka fadli athariidi cala saa'iri acaam buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Soo arkaysa marka dumarka Aasiya iyo waxaa weeye Maryama iyo Khadiija iyo Caaisha iyo Faatima, dumarkaasi waa dumar meelo sarsare gaaray weeyaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doortay.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.